Ma Imaaraadka ayaa noqonaya dalkii labaad ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland? Su'aashan ayaa maalmahan gilgishay siyaasadda Geeska Afrika, dunida Carabta iyo guud ahaan bulshada Muslimiinta ah. Hadallo ka soo baxay mas'uuliyiin Imaaraati ah iyo xiriirka dhow ee Somaliland ay la sameynayso Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo qarsoodi ah ayaa abuuray cabsi, muran iyo hadal hayn weyn. Wax walba waxay si dhab ah u qarxeen markii mas'uul sare oo Imaaraati ah, Diraar Bilhowl Al Cafaasi, uu sheegay in Imaaraadku goor dhow ama goor dheerba uu aqoonsan karo Somaliland. Hadalkaasi ma ahan hadal fudud, sababtu waxay tahay Imaaraadku waa quwad dhaqaale iyo militari oo si weyn ugu fidsan Geeska Afrika. Wuxuu saldhig militari ku leeyahay magaalada Berbera, wuxuuna maalgashi boqolaal milyan oo dollar ah ku sameeyey dekedda Berbera, wuxuuna muddo dheer xiriir dhow la lahaa Somaliland. Laakiin su'aasha weyn ayaa noqotay, maxaa ka dambeeya dhaqdhaqaaqan cusub? Khubaro badan ayaa rumaysan in Imaaraadku uu doonayo in uu si buuxda u xakameeyo marinada muhiimka ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, marinno ay maraan ganacsiga iyo shidaalka caalamka intiisa badan. Magaalada Berbera ayaa noqotay meel istaraatiiji ah oo aad muhiim ugu ah qorshahaas uu Imaaraadku wato. Shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay ayaa hadda maamusha oo gacanta ku hayda dekedda magaalada Berbera, halka Imaaraadku uu sidoo kale doonayo in uu ballaariyo awooddiisa militari iyo dhaqaale ee gobolka. Haddii Somaliland la aqoonsado, Imaaraadku wuxuu heli karaa saaxiib rasmi ah oo si buuxda uu ugu tiirsado Geeska Afrika. Dhanka kale, Somaliland aqoonsigaas wuxuu u noqon karaa guushii ugu weyneed ee ay gaarto tan iyo markii ay Soomaaliya ka go'day ee sanadkii 1991-dii. Muddo ka badan 30 sano, Somaliland waxay raadinaysay aqoonsi caalami ah. Waxay leedahay dowlad, ciidan, lacag iyo nidaam doorashooyin, balse dunidu weli si rasmi ah uma aqoonsana. Laakiin xaaladdu si weyn ayay isku beddeshay kadib markii Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland. Go'aankaasi wuxuu gilgilay gobolka, Soomaaliya, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo dalal kale oo badan ayaana ka biyo diiday oo cambaareeyey go'aankaas lagu farageliyey madax-bannaanida Soomaaliya. Laakiin Somaliland waxay u aragtay albaab cusub oo u furmay. Haddii Imaaraadku uu ku soo biiro dalalka aqoonsanayo Somaliland, waxay u noqon kartaa tallaabo beddeli karta siyaasadda Geeska Afrika sannadaha soo socda. Laakiin arrintu ma ahan oo keliya siyaasad iyo aqoonsi. Waxaa sidoo kale jira dhinacyo kale oo aad u khatar badan. Xiriirka sii xoogaysanaya ee Somaliland ay la yeelatay Israa'iil wuxuu sidoo kale dhalinayaa caro xooggan oo ka imaanaysa bulshada Muslimiinta ah ee ku dhaqan dunida daafaheeda. Dad badan oo Muslimiin ah ayaa Israa'iil u arka cadowga koowaad ee Islaamku uu leeyahay iyo qabsashada xoogga ah ee ay ku haysato dhulka Falastiin. Sidaas darteed, xiriirka adag ee Somaliland ay la yeelato Israa'iil waxay Muslimiintu u fasiranayaan si toos ah inay uga hor imaatay dareenka Muslimiinta. Waxaa si weyn loo cambaareeyey qorshaha la sheegay in Somaliland ay safaarad ka furanayso magaalada Qudus, magaalo Muslimiintu ay u taqaan Al-Qudus, lehna qiimo diimeed oo aad u weyn. Qudus waa magaalada saddexaad ee ugu barakaysan Islaamka kadib Maka iyo Madiina, waana qibladii ugu horreysay ee Muslimiintu u tukadaan ka hor xaramka barakaysan ee Maka. Taasi waxay ka dhigaysaa mid aad uga weyn siyaasadda caalamka, ahna qadiyad ummadeed oo ay qalbiga ku hayaan ku dhowaad 3 bilyan oo ruux oo ku kala nool dunida daafaheeda. Baraha bulshada, culimo badan iyo shacabka Islaamka ahba ayaa ku tilmaamay tallaabooyinka Somaliland ay qaadayso ee lagu iibsanayo aqoonsiga kuwa ka hor imaanaya islaamnimada iyo xadgudubyo loo geysanayo dhulka barakaysan ee Falastiin. Sidoo kale, haddii Somaliland ay si rasmi ah ugu dhowaato Imaaraadka iyo Israa'iil, waxay yeelan kartaa cadow cusub oo halis ku ah amnigeeda, waxaana faragelin ku samayn kara kooxaha diimeed ee ka dagaalama gobolka, oo ay ugu horeeyaan kooxaha ka dagaalama Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Yemen oo ah kuwa ugu dhow ee khatar ku noqon kara amnigeeda. Haddii Somaliland loo sawirto in ay qayb ka tahay xulufada Israa'iil iyo Imaaraadka, waxay noqon kartaa bartilmaameed cusub oo siyaasadeed, mid amni iyo mid bulshaba. Dhanka kale, waddamo badan oo Islaamka ah ayaa laga yaabaa in ay si toos ah uga hor yimaadaan dadaallada aqoonsi raadinta ee Somaliland. Taasi waxay ka dhigaysaa arrinta mid laba dhinac leh. Dhinac, Somaliland waxay heli kartaa maalgashi, taageero diblomaasiyadeed iyo waddamo kale oo laga yaabo in ay aqoonsadaan. Laakiin dhinaca kale iyo waddada ay ku socotay waxay keeni kartaa in ay lumiso taageero badan oo kaga imaan lahaa dunida Islaamka ah, waxayna sidoo kale kasban kartaa cadow cusub oo siyaasadeed iyo mid amni. Su'aasha ugu weyn hadda waxay tahay, Somaliland diyaar ma u tahay qiimaha diimeed, siyaasadeed iyo kan amniba?
Ee ka dhalan karta xiriirka lala sameeyo Imaaraadka iyo Israa'iil? Mise Geeska Afrika ayaa wajahaya marxalad cusub oo khatar badan leh oo laga yaabo in ay gobolka u beddesho goob siyaasado badan iyo dagaallo badan ay ka dhashaan?